ሰላማዊ መንገዲ፣ ብፖለቲካዊ መንገዲ ተመያይጥካ እቶም ዘለዉ ናይ ትግራይ ችግራት ንምፍታሕ ብዙሕ ፃዕሪ ተኻይዱ እዩ። ይኹን እምበር እናበለ እናበለ ናብ ሕማቕ ኩነታት እናመርሐ ከይዱ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ተዓፋናይ ጉጅለ፣ ዲሞክራሲ ዘይቕበል ሓይሊ እናሰፍሐ ብዝኸደ ቁፅሪ ኣብ ማህተም ምሕዳግ፣ ኣብ ቢሮታት ብሓይሊ ምሕዳግ፣ ኣክንዲ ህዝብኻ ኣኪብካ ህዝቢ ፍረደና ምባል እናጠፍአ ዝበሃል እዚ እናሃሰሰ ካብ ዝኸይድ ኢሉ ኢሉ እውን ዕልዋ መንግስቲ ናብ ዝኾነሉ ደረጃ ወሪዱ ብሓይሊ፣ ወታደራዊ ሓይሊ፣ ወታደራዊ ዕጥቂ ተጠቒምካ ዓፈናታት ስለ ዝተኻየደ በዚ መሰረት ኣነ ድማ ነዚ ንኽቃለስ እዚ ኣብዚ
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Dalkii Itoobiya la dhihi jiray, dalkii Itoobiya la dhihi jiray oo isu qalab qaatay, qoomiyad walba oo qayladhaanteeda dirsatay, qoomiyad kasta oo inay qayrkeed iska celiso u istaagtay, Amxaaro oo dib isu soo abaabushay, Amxaaro oo dib isu soo abaabushay, doonaysana dalkan dhinac kastoo ay ahaataba, dagaal kasta oy waddaba, inay si un dalka Itoobiya ku qabsato. Amxaaro waxaad ogeydeen duurka ku wada jirta, dagaalamaysa, jabhadaynaysa, dowladduna ay duulaan ku tahay. Waxaa soo baxday Amxaaro kale oo dowladaynaysa oo ciidankii qaranka galaysa, doonaysana inay dalka inqilaab ku qabsato. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya Addis Ababa iyo caasimadda dalka Itoobiya iyo kala tagga weyn ee socda iyo sida ayna Soomaalidu ayna dheg wax maqasho ayna u lahayn, dheg wax maqasha sida ayna u lahayn. Waxaad wada ogsoontihiin waqtigii 2018-kii Itoobiya markuu isbeddelka ka dhacay, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida ee dadka deegaanka waqtigaasi ay cadow u wada arkayeen, wax uu garanayay oy maanta maamulka deegaanka jooga garan la'yihin baa jira. Cabdi dadka dagaal buu la galay, deegaanka dad badan buu dilay, dhibaato wuu geystay, laskuma haysto. Laakiin inuu dalka jeclaa, deegaankiisana jeclaa baan kuu sheegayaa. Cabdi markay xaaladdu kala guurkahayd wuxuu ku dadaalayay dadka inuu mideeyo, shirweynuu ku dhawaaqayay, war jabhadaynta iskaga soo tago. Wuxuu lahaa intaad jiidhka ka soo baxdaan gudaha soo gala, aynu si mida Itoobiya waa baare, aynu Itoobiya ka go'no, aynu baarlamaanka horgeyno, golaha wasiirada horgeyno. Cabdi wixii loo xidhay wuxuu ahaa dhibaatadii iyo waxa ay doonayeen qolada Oromadu ee inuu xabsi ka baxo. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar maanta Itoobiya oo iswada diyaarisay, Oroma waxay ku dhawaaqday inay tababartay 1 milyan oo ciidan ah oo Liyu Boolisa, welina ciidankoodu inuu mushaarki sida u qaato, meel Liyu Booliskooda lagu kala dirayna uu jirin, welibana Liyu casriyeysan oo hubka casrigaa wata ay haystaan, oo maanta hadday Itoobiya kala dhaqaaqdo qabsan kara deegaanada Soomaalida oo dhan ku habsan kara. Amxaaraa soo cusboonaatay, ayadana Amxaaro cusub baa soo baxday. Qowmiyaddii Axmaarada oo tidhi jabhadduna way dagaalami, jiirhkay ku jiri, annaguna dowladdii iyo ciidankii iyo taangiyadiina waan wadaynaa, laakiin Axmaara lama dagaalamayno. 300,000 oo ciidan Liyu Hayl ah oo qalabka iyo hubkii militariga lagu wareejiyey oo Amxaaro ah oo fikirka Axmaarada aaminsan, Faanana qalbiga iska ogsoon yihiin, ayaa Amxaaro loo soo tababaray, lana yidhi deegaankiiyo dalkaba idinkaa u hadhi doona ee isdiyaariya. Abiy Amxaaro oo isfahmaya, Abiy Axmed Amxaaro oo isfahmay. Abiy horey wuxuu yidhi ma tababarayo, ma diyaarinayo, ma tayaynayo nin dib ii dili doona oo deegaanka Axmaarada ka soo jeeda. Laakiin maanta wuxuu ogaaday inay Axmaaradu tahay qolada qarka u saaran inay xukunka la wareegto. Si ayna fadqalalo u dhicin waa in awooddooda la xoojiyo. Amxaaruu xoojiyey, hubeeyey, qalabeeyey. Waa la kala tegey, waa la kala tegay akhyaaray. Laakiin deegaankeenii Ilaahay baa u maqan, waa inaan u ducayna deegaankeenii. Wax diyaargarow ciidan ah, wax dadaaloo midnimo ah, dadkii oo la doonayay dib dagaal u dagaalgalaan, lagu kala tago, dirirtiiyo waddooyinku go'aan oo keli ah ayaa laga shaqaynaya deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Eritrea Oo sheegtay inay jawaab cad ka bixin doonto tallaabada Etoobiya qaaday ee ah in jamhad la dhaho Xoraynta Eritrea inay xafiis ka furatay gudaha Addis Ababa, garoon ay ciidamada ku tababaratana ay dowladda Etoobiya ay siinayso, oo ay doonayso inay jamhaddaasi ay ka garab dagaalanto ciidamada dalka Etoobiya ee doonaya duulaanka culus inay ku qaadaan dekadda Casab. Eritrea oo ku hanjabtay inay arrintaasi ka jawaabi doonto. Waa ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaadi waayo. Eritrea hore waxay u taqaanay inay Etoobiya xoogaga la dagaalama sida jamhadaha inay deegaanadeeda fadhiisimo ka siiso, halkaana kaga duulaan Etoobiya, diriirtuna Etoobiya halkaasi kaga socoto. Waa la isla fahmay taana. Waa Abiy yaa Isaias Afwerki oo jamhadaha isku hubeynaya labada dhinac si ay u dagaalamaan, qolo walbana ay dhankaasi maarata dagaalka ugu xoojiso. Dhanka iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa lagu soo duulay, khiyaare. Mar kale siyaasaddii Soomaaliya oo halowday maalmahan waxaad u jeedeen inay dagaalo halaaga oo Muqdisho ku aadan inay socdeen. Aadan Yabaal waxaad ogeedeen dagaalkii ka dhacay, laysku halaagsamay, ciidanka dowladdu ay aadka ugu dagaalameen, dibna ay ugu qabsadeen. Xogo badan baa soo baxay. Dalkani waa loo tashaday. Xasan Sheekh, anu Xasan Madege aan u aqaana, Xasan Madege diyaarad saaraade dollar cune, uma diyaarsana dalka inuu difaaco. Xasan fursad dahabiya yuu haystaa, dal cunaqabatayntii laga qaaday, da'yar, dal dadkiisu 75% ay dhalinyaro yihiin, ciidan u diyaarsan, wada shaqo la'aana, dal foqoro ah jooga yuu haystaa. Laakiin ma jihaynaya da'yarta dalka. Wuxuu rabaa unukaale oo keliya inuu ciidan ka dhigo, xabadna qash kama siinayaan. Unukaale inuu ciidan ka dhigo, xabadna qash kama siinayaan. Dadkii Soomaaliyeed inuu mideeyo, inuu dowladeeyo, ciidan taangiyada iyo diyaaradaha wata dhisi Xasan lagu kari waa caana ka dhan inay xerada Xalan laga soo duulay, sidoo Axmed Macalin Fiqi uu sheegay, loona sheegay Xasan inaada dowladnimo wadin, dalkana aada hor wadine, in lagaa tashaday, lagugu dul tashaday, ayadana waan u jeednaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa da'yarta Soomaaliyeed inay dalkooda difaaci doonaan, dowladnimadoodana ay dhisi doonaan. Sidoo kale SSC oo magacii Somaliland bedeshay, u bixisay Jamhadda Waqooyiga Soomaaliya oo laga xoreyn doono waqooyiga Soomaaliya. Axmed Cali Fiqi ayaa yidhi: SSC Hargeysa qabsada, hal maamul ka dhigtaba, idinku qabsadaba, kooree Sheekh Isxaaqa u magacaaba Hargeysa, barasaabka Hargeysa, barasaabka Burco, barasaabka Berbera, SSC laga xukumo, caasimaduna waa Laascaanood. Somaliland ayaduna tiri Jamhadda Bariga Sool waan la dagaalamaynaa, diriir baanu la galaynaa, dib baan uga xoreynaynaa. Waa laisku baadi maqan yahay, khiyaare, waa laisku baadi maqan yahay. Xaalkuna wuxuu marayaa baraka male ayuu marayaa, xaalku baraka male ayuu marayaa. Haddaan dib ugu laabtay Addis Ababa, Addis Ababa waxaa laga furay xarunta tababarka Jamhadda Xoreynta Eritrea. Waa jamhad madaxyaweynteedu ay ka soo jeedaan Eritrea, Asiyaasi Afaweerka ay kursiga ku haystaan. Laakiin hal mid baa jirta: dadku way isku wada egyihiin. Qof wuu dhihi karaa meel hebel baan u dhashay, laakiin dhiigga iyo dhacaanka iyo dareenka ayaa lagu kala duwan yahay. Dhiigga iyo dhacaanka iyo dareenka ayaa lagu kala duwan yahay. Nimankan Addis Ababa xafiiska looga furay, si aad wada ogsoontihiin, Abiy Axmed qoomiyadda Oromada waxay dhahdaan waa dhalad Oroma, laakiin dhiig Axmaar baa ku jira, dhiig Amxaar iyo dhaqan Amxaar buu leeyahay yay dhahaan, oo ay ka wadaan siyaasad wuxuu ka garanayaa ta Amxaaradu aaminsanta oo keliya, ma yaqaana tii Oromada. War Oromadu sidana waxay aaminsan tahay, Oromadu waxay aaminsan tahay Addis Ababa in ayagu leeyihiin, caasimaddu Finfinne tahay, calanka haddii majority la dhaho in calanka iyo fikradda iyo victimka ay Oromo leedahay, in luuqada haddii la dhaho national language Ethiopia haddii la dhaho inay qolada xaqa u leedahay ay Oromiya tahay, oo qolo oo luuqadda Oromiya lagu hadlo oo luuqa Axmaarka la iska daayo laangaabka yay aaminsan tahay. Abiy wuxuu aaminsan yahay luuqadda dalku inay Amxaari ahaato, siyaasaddu inay andhinada hal dal ahaato, Oromiya wax laynu jirin, calankana in laga wada hadli karo. Marka Oromadu tay diidan tahay waa midaas, waa ay kaga soo horjeeda Abiy Axmed.
Marka shakhsiyaad waxaa la wadaa Eritriyaana, laakiin dhaqanka iyo cilmiga Amxaarada leh yaa la wadaa, oo sida Abiy Axmed oo kale ah, oo lagu doonayo in lagu beero gudaha Eritrea. Eritrean waxay doonaysaa inay jawaab cad ka bixiso. Eritreana Addis Ababay tegi doonto, dagaalna waa laga maarmaan, xaalkuna cirka ayuu isku shareekheeray. Barnaamijkan gebi ahaan intaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.